Come and go and
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sa itiin fiicantiin? Waa ani salaamay meel walba adduunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak, meel walba adduunyada ka joogtiin. Waxaan rajaynaya dhammaantiin inay wala fiicantiin. Alxamdulilah, anaku waanay fiicannahay, alxamdulilah. Maalin kaloo qurux badan soo ujeedtiin. Maanta diaper oo waxaan rabaa inaan insha Allah nila share gareeyo hospital bagayga. Waxaan u qaadan doona isbitaalka dhalowga for the baby. Yes, so exciting waay, masha Allah, alxamdulilah. Just waxaa suganaa waqtigu babyga imaan lahay, alxamdulilah. So marka hadda anaga markii oo qurbaha ku noolnahay inaa isdiyaarino waa isbitaalka markii aadeyno, because listeena lasoo dhiibo an listeena la dhahayaaba isbitaalka. Hadda anaga doctooradeeda wax ma iisoo qorto bad, laakiin darbigooda waxaa ku dhagsan wixii oo isbitaalka u baahan tahay inaad soo qaadatid. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, every cunug, cunugii afraad waaye hadda khibrada uu leeyahay, wixii qaadanaa wixii kale. So sidaas darteed this time is, maxaa la dhahaa, baby number four waaye. I know what to take, I know waxaan u baahnayn iyo wixii u baahanahay. So alxamdulilah, marka maanta waxaa rabaa inaan ila share gareey waxaan isbitaalka u qaadanaya. Haddii aa hooyo tahay oo isbitaal aadaysid, waxyaalaha qaarkood aa u baahan tahay oo must ah. And also waa inaa ogaataa isbitaalkaaga waxay ku siinayaan, things that they can provide or waxay ku siinaynin. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, aniga hadda ayaga waxay isiinaynin ayaan ila share gareynaya. Inta ujeedin diaper bag babyga waaye, okay, but and this is mine. Ooh, hal xab waxaa dhacayba already baya. Okay, kan ana iskale. Yes, this is my hospital bag for mama waaye, and then that's the babyga waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. So hadda waxaa gudagalaynaa alaabaheeno. Wax kasta waa ii rastaysan yahay. Alaabta waxaa usoo qaadaya siday u yihiin le, insha Allah, hadduu ila yiraahdo. Okay, so let's do this. Marka insha Allah waa fureynaa baaga and maxaa dhahay isbitaal diyaariyo waaye. Alxamdulilah, ilah waxaa aan rajeynayaa inuu Ilaah i fududeeyo inta igu xiran oo umul ahna umul fiyo inuu ka dhiga Ilaah, insha Allah. Intii uur lehna ayagan intuu Ilaah u fududeeyo dhammaanteena. So insha Allah, before hadda muuqaalka oo fufurooga waxa aan galin osoona watch hourkeygana wax yaraa zaaid ugu dhiman. So marka walaashiina hadiid waxaa uga dhigaysin inta videoyaasha i daawatiin oo like badan ii saartiin ana ii share garaysin, waxaa wax ugu dhiirigelinaya more videos inaan isoo suubiyo, insha Allah, biidnillahi kareem. So hadda let's get into the diaper bag, okay? Also biyaha soo qaado, biyo must waaye. So biyaha waa wataani, bismillah. So inta boorsada aan furno. Boorsada waa rastaysantahay, xaliyaa aa la diyaariyey, waayo xanuun yara iska jiray. So ma isdhehinin boo duubaysa diaper bag because how oo xanuun yahay xalay ba. Alxamdulilah, hadda fiicanahay. So hadda waxaa ka bilaabeynaa kana ka bilaabeynaa. So doorkii saddexdii ilma markiin dhalaay shuku ma qaadanin. Busta yariis waaye kan, busta yariis waaye. Bustahana qaadanaya because markii aan dhala kabacdi dhaxanaya qabato, okay? Dhaxan oo meesha ka imaada la ogeynaya ima hayso. So also waxay ku siinayaan go-yaasha isbitaalka kuleel asoo ahay ku siinayaan. Wax yar kabacdi markii hogsatidba qaboobu noqohaabo. So marka kuleelka markay siiyaan kana kusii darsaan ku dhawa. Ogtiina hooyada markii saas u dhashay dhaxana qabanayso, adiga anba korkaaga is not normal. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, doorkaaneet waxaa isku guroonaa hooya aan iska dhehe ona bustahan yarisa qaadanaa, okay? Saan waaye sida iskugu hujiyo, maasha Allah. Busto waaye, so wax weyn ma aha, just busto waaye oo comfy eh oo soft eh for me waaye, insha Allah. Intan waxaa waaye, waa ogtihiin hooyada markii ay dhasho waa dhiig ayaa ka imaanaya, waxyaalahaas oo dhan. Some people, I don't know, they may be shame or something. Inta waxa uu isticmaali lahay aa igu jiro. Osona waxaa igu jiro bahalkan oo musqusha ku aadayo, saanoo noqonaa. So kan oona aada u fiican yahay isbitaalkeena, they provide, like one and they provide it, but sometimes markii oo kalkaaliyaasha markii oo musqusha gashid ama last time wax ma ii yaalin. I had to call them and dhaho, "Oh, caag maana yaal, wax maana yaal." Doorkaanayto I'm like, "No, Keyga qaadana. Haddii uu xabad ay meesha ku hayan musqusha, waa isticmaalaya. Haddii ay ku hayninna, I have mine, like there's not problem weyn ma jiro. So marka that's why intan waxaa ku jiraba waxa kale la isticmaalayo waay oo afaaraha kale. Okay, inta waxaa ku haystaa shukumaan, shukumaan, because waxaan jeclahay markii aan dhalo kabacdi adi oo aabriyaal kasoo wareegato intii oo qabaysto. Alxamdulilah, ilmahayga dhan caadiga u dhalay, so I like it inaan qabaysto. Marka insha Allah kan waxaan rajeynaya inaan caadi u dhalo hadduu ila yiraahdo. So inaan qabaystaa jeclahay. Shukumaana soo qaatay. I always take shukumaan. Shukumaankana soo qaatay iyo kii wejiga oo wejiga lagu titirahayo. So this is simple, waa shukumaan iyo wejiga lagu isku titirahayo. Inta waxaa ku wadaa kabo. Isbitaalka soo ogtihiin, maxaa la dhahaa, markii aad joogtid musqushaa galee maanta dhan waa kacees. Sometimes it's good shoes inaa qaadatid. So shoeska noocan la soo qaatay because it's not something oo big deal, ma loo baahno. So markii isbitaalka imaado asa dhan waa bubuufinaa because germiska isbitaalka guriga inaa keeno ma rabo. Kabacdi waa la raacsiinayaa. Haddii rabo banaanka ugu bixi karaa, musqulaha loola isticmaali karaa. Ba hadda kabaa noocaana soo qaatay sidii isbitaalka gudihiis aan u isticmaalo. So laba kabaan wataa. Okay, so haddana waxaa waaye shaambooyin waay. So hadda qaybtan shaambada waaye. Kan waxaa waaye Aveeno shampoo iyo moisturizerkiisa lotion waaye, kareem la marsanayo. So marka maasha Allah tabaarakallah, isbitaalka markii joog waa qabaysanaan dhahay. So intaana isticmaalaya spongeganeeto, shaambada korka kurugana si fiican isku soo dhaqa, because markii soo qabaysatid oo dharkaa cusub xiritid, wallah ada dhan waxaa dareemaysaa kudha fresh, really good aad dareemaysaa. But ana always waxaa jeclaa inaan qabaysto, even though biyahood qaboob yahay, still waa ku qabaystaa. But maxaa dhahayaa, shaambada lagu dhaqahayo korka oo body shampoo iyo waxaa waay kareemka waay. Intaaneeto waa iswataan musqusha waaye markii soo qabaysanayo hadduu la yiraahdo. Ma ogu how many days aan joogay, Allahu aclam. So that's why always you have to be prepared. Isbitaalkan waa noo dhow yahay. So wax yar dharaan pack garaystay. Haddii more dhar u baahdo, haddii more la joogayo, then xaajiga bixi karo, so waa i keeni karaan, then like waa imaani karnaa oo asaa i keeni karo, waa heli karaa camal, like meel iga dheer isbitaalka. So hadda maxaa dhahay, labada xabaan qaatay. Labada xab waxaa waaye oo rajistina camal waaye. Okay, kan waa furmadayba, waan ii tusaraa, laakiin waan ii tusaa. Ana kuwaanaan jeclahay inaan xirto markii oo baby dhalo, baby kasta markii aan dhalo. A reasonka aan u jeclahay waxaa waa this is so easy waaye. Markaa rabtid cunug inaad nuujisid, okay, hoosaa ka xiranaysaa. Kan waa furmanaa, dhac, cunugaa waa nuujisahe. Haddana kanna saanaa dhahaysaa, mujeda. So tin oo maxaa la dhahaa, rajaweeta plus fanaanaga oo hoos u dheer waay. I like one inaa qaato. So laba xabaa ka wataa. Kan wuxuu ii fududeynaya nuujiska guriga markii imaada. Hadda waxaa haystaa shan xaba camal haystaa. Guriga markii imaadana more isticmaalaa. So I like it. Laba xaba oo noocaana soo qaatay, maasha Allah. Maxaa kale oo maxaa lahaa, markii inta ka baxaay dhar oo ka baxa waa ii diyaarsan yahay. So kan waxaa waaye on maxaa la dhahay, going outfit homeka, guriga markii oo imahayo soo noqohayo, hadduu Ilaahay yiraahdo, anoo caafimaad qabo, babygay caafimaad qabo, guriga marka kusoo noqeyna, waxaa waaye adag gabsaar kuwa hoos lagu xirto, maxaa la dhahay, cabaayadaha korka furan iyo maxaa la dhahay, oon wax hoos ka xirto. So this is setkaneeta markii oo soo noqonayo oo guriga markuu soo noqonayo, insha Allah rabaa inaan soo xirto. Okay, kan gabsaar waaye, isbitaalka markii joogo, gabsaar caadi Soomaali waaye, maasha Allah, oo iska xirnaa haddii liisoo visit garee. Doorkii hore gabartay markii aan dhalaya corona waa jiray, so mala ogoleen inaa visiting iyo waxaaseeti, inaa qof oo ku imaado mala ogoleen, but hadda alxamdulilah waa la ogolyahay. So haddii qof isoo visit gareeha camal, waxaaba gabsaartay Soomaalida jag igu eh, ma fahanteen? Alxamdulilah, waa kaas.
Kan waxaa waaye isagana oona, maxaa la dhahaa, dress waaye. Waanay tusaaya everything aa haysta, waanay tusaaya saxaabtayda sida aad dii uga qaadatiin, okay? Oo kan saan waaye, waa ujeediina umalaya, waa saako dheer camal adi. Wuxuu ku fiican yahay markii oo babyga nuujinaysid oo lase kanaa hoos ka xirahe, kanaa kor ku xirahe. Dadse gurigaa joogtaa, dirac jeexan ma jiro. Ana horta dirac jeexan waa nacbanahay, been mani sheegay. And all my kids, I don't like in a dirac jeexo. I know it's a traditional for Somali people. Ew, ew, mm-mm, I don't like it. So marka waxaa jeclahay kuwa saan u waaweyn camal iyo bahasheeda oo kuwana hoos ka xirana sida u furo, wax iska laalaada ma la rabo meeshan. And then waxaa la dhahay oo bahalkan weyn is easy for breastfeeding, ku fiican yahay cunug markii naaska nuujinay, sida alaabtan ku fiican tahay, okay? So marka maasha Allah aad u fiican tahay. So kana qaada hooyaa. Maxaa kala qaadanaa? Dirac Soomaali, maxaa la dhahay, iyo gabsaartiisa isku eg. Usually this is the first time oo dirac Soomaali iyo gabsaarkiisa isku eg, I think, oo isbitaal u qaado hooyo. Usually waxaa qataa dhar nooc kalba, gabsaar waa qaadan jira, but laakiin dirac iyo gabsaar isku eg aan, maxaa la dhahaye, hadda le aan qaadanayo. Insha Allah waxaa rabaa videoyaal inaan isoo duubo isbitaalka markii joogo, hadii umale inaan ila soo share garay waxyaalahaas dhan. So for that purpose I need a dirac iyo gabsaar. So diracan iyo gabsaarkaana qaadna isku eg, maasha Allah. Kan markii isbitaalka joogo haweenkii waxaa jeclaa madaxayga intii oo ku xirto. So iyo kuwa ay kuwa hoos igu jiraan oo xijaabada markii aan dhalayna kuwaasayta haysanaya, because markaad dhalaysid gabsaar maka gaartid, xijaab maka gaartid, Allah ilaha og situationka aa ku jirtid. So sidaas darteeda aan markii dhalka bacdi waa ka markii habeenka jiifa meesha. So kana madaxa gashanaya madaxayga. I always like inaan kuwaan ku xiro, softan waay. So inta maxaa ku jira oo ani ah? Kan set waay, okay? Kan waxaa waay surwaal, fanaanad gacmo gaab ah iyo roobkiisa waay. Surwaal iyo fanaanad waxaan i tusaa kuwa oo kor iyo kan kor waay, mujadiin ya roob jiriis waay oo caadi ahayn waay. Insha Allah waxaa rabaa kastoo yar ada makeup aa qaadana so that a little bit human oo ekaada markii la dhalan ku dhaha adaba waxaan umaleeyahay zombie ina ahayd yaa oo 9 sano oo raashin soo cuna dhan wejigaa tacbaan waay. Markii nasta kabacdi waxaa rabaa babyga photo hospitalka ina oo ta kaamiradii qaadanaa insha Allah. Hopefully my brother nuu imaanayo oo sawir caadi ahayn aan galo. So this one is my photogayga uu noqonaa oon ku galay, okay, for announcement maalaya. So kan saan waay, qurux waay. Waxaa kasoo gaday Shein kasoo gaday, aada u fiican tahay. Marka maxaa kaloo inta ku jira? Boorsaday eber waay. Inta waxaa maxaa lahay aa gashanaya a little bit makeup. Makeup badan ma jecli ana, real makeup ma ihi for real, but laakiin inta waxaa gashanaya, maxaa lahay, cadi u baahnahay, cadi qofkii cadigay iyo cusub cadayaashan hal xaba ana iyo qofkii ila seexanayo hal xabo, okay, insha Allah. And kan wejiga lagu dhaqanayo, skin careka small ah, and toothpaste-ga insha Allah. Iyo waxaa gashanaya my skin care. Skin carekay hadda ma ku jiro because ana isticmaala haweenkii hadda, but laakiin wixii foosh mise haweenkii fooshi soo qabato inta ku dhex ridinaya insha Allah. Iyo foundation yar iyo concealer la ubaanay, lipstick hadduu ilaa yiraahdo, intaasna intaan ku ridinaya. So intaasa hadda i hartay iyo maxaa la dhahaye yaa aan qaadanaya intaasayta bes intaasa qaadanaya oo skin care. This is gonna be skin care routine-kayga alaabtiisaan gashanaya, that's it. Inta waxaa ku haystaa extra bags. Always markii isbitaalka aadaysid bacyaal iska qaado oo dharka markii oo meesha kusoo xiratid camal, haddii hal bari joogta camal dharkii soo xiratay, sidii ood bac kale ugu soo ridid, boorsada u gelisid oo ayagoo wasaq ah oo boorso iska aagelinin. So bacyaashan, bacyaasha Shein oo dharka ku subsada waa iigu imaada waaye. Waxay ku fiican yihiin ayaga zip looga leeyihiin, waa gelinaa leh. So always waxaa qaataa laba bag aan qaataa, laba bac aan qaatay. So hadda kabaa camal markii soo xirto.
Dharka ku dhex ridaay, Ziplocgana ku dhex ridaa, gooni oo dhigaa. Guri markii la imaado waa la buubuufinaa kan oo germska oo dilaya 99% ah. Kabacdi waa la raacsiinaa and then that's it. So yeah, ani ahaanteyda intaaneta waaye. Also sug, also maxaa la dhahaye, ana lip gloss always marka isbitaalka aadaysid qaado, because maxaa la dhahaye, faruurahaada way jejexmanayaan, ada dhan tiring aa tahay. So this is a lip mask waaye oo routinekeyga aa isticmaal haweenka la marsada. But then insha Allah I'm taking this one, is really amazing waaye. So faruurtaa markii laga carar rabo camal aa marsaysaa. Always lip gloss oo BB mise Vaseline. Haddii lip gloss helin, Vaseline yar qaado sidii afka u marsatid, because waa ku anfacaya hadduu la yiraahdo. So yeah, and then kan kale aan sheega waxaa waa biyahana qaadanaya, caagan qaadanaya oo empty ah, because markii isbitaalka joogtay, isbitaalka nurseyaasha maanta dhan caag yar oo maxaa dhahay one time use-ka camal ay biyo kugu soo shubayaan. Kabacdi ada qof umalaa tahay, cunugana siinayso, maantana oona ku qabahay. So like maanta dhan gambalaalka ma yara waxaa dhahaysaa, "Oh, I need water, I need water," ma dhahaysaa? Waa mayo. So kana qaadana hal mar haddii isoo buuxiya camal enough waa. Haddana haddii oo marka kale ay visit gareynaa mise baby check gareynaa mise adag ku check gareynaa, hadduu empty kaa yahay, aa dhahaysaa, "Can you get me more water?" Haddii adag keliga oo isbitaalka joogtid waa. Haddii familkaa kula joogaanba, qof agtaa jiifan, ayagaa u dirsaysaa. So kan saasuu ku fiican yahay. Marka caag oo always marka isbitaalka aadaysa caag qaado oo water bottleka oo biyo inaa ku shubatid, aada ku anfacaya. Okay, waxa kale aan rabo hadda oo ana boorsaday ka dhiman waxaa waaye charge waaye, because isbitaalka markay aadaysid, what you need is a long charger, very long, so that haddii oo charge garaysatid intii oo sariirtaa kusoo gaaray. So maanta insha Allah arabaa kaas inaa soo gato long charge iga maqan alaabteyda. That's it. Ani ahaanteyda intaas la qaadanaya iyo chargigan iga maqan soo gadanay aa u baahanahay. That's it. So ani ahaanteyda intaas waaye. So hadda insha Allah waxaan ila share gareynayaa babyga. Okay, let's get into the baby. Babyganeta wax badan ma soo qaadin, okay, because I know what I need, so wax badan muu baahni oo muugu baahni. So insha Allah waa fureynaa baby baga, waxyaalaha u baahannaha arkeynaa. Kabacdi insha Allah hal halaan i tusaaya. Okay, so babyga waxaa soo qaaday ana swaddles. I love inaa isticmaalo swaddles babyyaasha. So swaddleka, to be honest, waxaa iska soo qaaday wax badan. Hadda this is swaddleyaasha aan tusaayo markii oo baby shoppingka. So swaddlekaneeto laba xaba noocan ah iyo xabad noocan maryaasha babyyaasha waa, okay, in case oo u baahdo taasaa wede. Kuwan waxaa wataa saddex xabaa wataa, kan coffee wataa. So saddex xaba waay, mafahanteen? Kana soo qaatay. Waxaa kaloo wataa inta maxaan dhahay saddex xaba swaddles enough waaye. Intan waxaa ku wadaa an outfit, outfitkiinay tusay Hello World ka ahay, maxaan dhahay, iyo koofida moor. An waxaan jeclahay ilmaha markay dhashaan just kuwaan dharkaan leyna u xiro. So hadda kanaa qaado hooyaa kan, and then maxaan dhahayaa also kanna u qaadooyaa kuwa hoos laga xirahay macal koofida iyo maxaan dhahay ana bahashiisa hoos. So maxaan dhahay ana ku hoos lagu xiraayo aan dharka xafaayadda lagu celihay iyo koofid sad waay. So sadkaan saana ku qaadahaynaa insha Allah. That's it. So laba joog oo noocaasa u wadaa, and then intan waxaan u wadaa isbitaalka. Usually markii cunugaa dhashaan kabacdi waa kugu qabeynayaan, so you're allowed inaad dhahdid oo maxay isticmaalayaan, shukumaanadooda isticmaalayaan. Shukumaanadooda sometimes is a rough waaye because cabaar ay isticmaalayaan maano. So ay maxaan jeclahay intii dhaho inaa sii kuwaan wash cloth waaye oo lagu tirtirayo babyyaasha mise markii uu qabeen uu dhaqahayn. Laba xabaa iska qaatay, like hal xabaa siin karaa, dhihi karaa uu qabeyn kartaa kan, and then they can use it. So marka kan laba xab, labada xabaan qaaday for the baby. Outfit, to be honest, oo dhar oo isku joog oo special wax mu qaadin ba. Insha Allah maxaan dhahay haddii oo markaaseeto markii dhalanka bacdi haddii u baahdo waa soo diraa, guriga waa yaalaa. So hadda kana u qaadooyaa kii yellowga ahay koofidiisa I love yellow color, waa jeclahay, iyo sulwaalkiisa. Inta waxaa iga maqan sigsaama yariisa iga maqan sigsaama. Insha Allah maanta aadooya meesha jaaji marka soo gato hore, haddana oo sigsaama soo gadaa. So baby waxaa iga maqan sigsaama yariis oo lugaha loogu xiro markii dharkaan camal u xiro, because dharkaan surwaalkaanayto ana ilaa lugaha dhan ma daboolay maahano. So sigsaama yariisa u baahanayo. That's it. Wax badan babyga muu qaadin. Also waxaa u qaaday, maxaan dhahay, I think this is the last item for the baby. Waxaa u qaaday gacmaha wax loo xiraayo gacmaha. Babyyaasha markay dhashaan waa isxoqaayaan and all that. So saddex nooca qaaday: noocan cad ah iyo noocan madowga ah iyo cadkaaneeto. So gacmaha loo oo loogu xiraa sidii the baby oo cijiino gacmaha markasta isku aadayan wejiga, all that stuff. So kan intaan waaye for the baby. And maxaan dhahay, that's it. Oo anaka meesheena ona diaper ayaga bixinayaan, ona maxaan dhahay, they provide diapers and wipes too. So marka we don't need ina wax badan mu baahna ina aan usoo qaado, like wa diaperka iyo wipeska iyo waxaasayto. But insha Allah ana maxaan u baahanahay waaye wax kale oo u baahanahay oo babyga ma jirto, because wipeska, diaperka ayaga soo dhiiwaayaan oo oon siinaan meesha. Waa haddii wax u baahdan oo imaani karnaa guriga ba inta loonoo jiraa. Ba intaas waaye. Also kana qaadanaya, kan waxaa waaye wax yar wipes ku jiro. Maxaan dhahay, isbitaalka markay kasoo baxday maalinta labaad haddana meeshaan umul ma jirtaan ku dhahay, ana appointment yaa la aadaya usually, saas waaye. I think this year the same thing like waaye. So inta waxaa ku haystaa wipe yaris waaye. Boorsaduu la imaaday, boorsadu kan ula imaaday, waxaan ku riday kan daba lagu tirtira wax yar ah, sidii maalinta labaad mataqaana adoo daalna camal markii oo isbitaalka ka imaano oo maalinta labaad haddana ku noqonayno ma u baahna inta kurida already waa sii diyaarsaday. No. Boorsadan inta hadda for the babyga waxaa iga maqan vitamin E, no, vitamin D ay siiyaan ilmaha markuu saas u dhasho. And that one I like it inaan soo gato markii saas u dhalo oo caafimaad qabna oo ognahay. So yeah, vitamin E, vitamin D oo newborn ka ah oo la siinayo oo aan jeclahay inaan soo gato, but this time soo gadanin because waxaa rabaa insha Allah markii dhalla inaan soo gato. You never know wixii dhacaya, Allah subxaana watacaala og, Allahna war fududay dhammaanteena. So sidaas darteeda wax yar la iska soo qaato. Okay, intaana babyga u wadaa this time because it's not wax badan. Last time 24 hours loo ku jirna, isla markiina waa soo baxnay. So sometimes waxyaalaha aad pack garaysatid wax badan ma isticmaalaysid. So sidaas darteeda the baby wax badan mu pack gareynin. That's it. Intaan le waay, anaa wax badan haysta because anigana I need it. So intaan maxaan dhahay, maxaa kaloo ii haray for the baby bag oo ku ridanayo walletkeyga, maxaa lahay, caafimaadkeyga iyo waxyaalaha sida kaariyaasha le boorsadan ka maqan inaan ku dhex rido oo diaper bag ah. And then that's it, yeah. Marka insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalkaanayta inuu aad niya cajabiyo. Haddii aa muuqaalka ka heshid, ha iga hilmaamin inaa like ii saartid, shareka, subscribe-ka iyo commentigana dhinaciina u ahaada insha Allah. An videogagan maahana videos kale inta iskula kulmaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye.